Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza oo howlgal culus maantay fuliyey, islamarkaasna sheegay in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo soo galay guri miinooyin ay kusii diyaariyeen. Waxaana ay sheegeen howlgalkan oo ka dhacay Rafax khasaare dhimashiya dhaawac inay ugu geysteen ciidanka Israa'iil. Tan iyo shalay waa weerarkii labaad oo xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay la eeganayaan ciidanka Israa'iil ee gudaha usoo gelaya Marinka Gaza. Docda kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in cisbitaallo ay beegsanayso. Dowladda Britain ayaa ka hadashay beegsiga Israa'iil ay ku hayso xarumaha dhanka caafimaadka. Warar haatan naga soo gaaraya gudaha Israa'iilna waxay sheegayaan in xogaga Xuutiyiinta Yaman ay gantaalle ku garaaceen gudaha Israa'iil. 300 oo magaalo iyo tuulooyin ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Israa'iil ayaa siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay. Kala carar ayaa dhacay. Malaayiin Israa'iiliin ayaa la sheegayaa inay galeen gabaadka goobaha looga galo gantaalada. Garoonka diyuuradaha ugu weyn Israa'iil ayaa la xiray, sababtuna waxay tahay gantaalada. Militariga Israa'iilna war bay soo saareen, waxaana baraha bulshada lasoo dhigayaa qaraxyadaasi saameyntooda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa ee amuurtan. Dalka Ukraine, duqayn maantay Ruushka uu ka geystay oo ay ku dhinteen dad ka badan 30 qof ayaa falcelin kala duwan ay kasoo yeeraysaa madaxda wadamada xulafada la ah Ukraine. Ruushkan waxuu ka hadlaya isaguna inuu ka hortegay weerar xagga cirka oo Ukraine soo qaaday. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Sidoo kale falaqayntii ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada kuwooda ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay guri ku qarxiyeen ciidan Israa'iiliyiina oo gurigaasi galay oo ku yaala Abu al Ruus oo bariga Rafax ku taala ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasoo ciidamadii Israa'iil laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawac. Mar sii horreysay, Saraaya Qudus ayaa ku warantay in ay gantaalada motorka la yiraahdo la dhacday goob ay ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin iyo gaadiidkooda oo soo galay deegaanka Muraag ee ku yaala waqooyiga Rafax. Ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa laba gantaal oo nooca bulistikada ah ku soo riday Israa'iil, sida laga soo xiganayo militariga Israa'iil. Duqeyntaasi xagga cirka ah, gantaalada kadiga ee weeshashka kadiga ayaa laga maqlay Israa'iil meelo kala duwan, waxaana lagu qiyaasay ilaa 300 oo tuulo iyo magaalooyin oo ay ku jiraan magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv iyo Qudus in laga maqlay dhawaaqa wiishaskaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in digniintaasi lasoo saaray kadib markii gantaallo laga soo riday Yeman ay kusoo food yeesheen Israa'iil. Dadka deegaanka ee Israa'iil ayaa laga dalbaday in ay ku nagaadaan goobaha looga gabado bambooyinka ilaa ay inta khatarta la qiimeynayo. Waxaa si weyn loo digniin wiishashka oo dhan ay ku dhawaaqayaan ama wiishashka ka diga gantaalada laga yeeriyey meelo badan, waxaana ay keentay in ay ahayd midii ugu ballaarnayd muddo bilo ah, waxayna hoosta ka xariiqaysaa xiisadda sii kordhaysa ee gobolka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa iyo gantaalada ridada dheer ee Israa'iil soo gaaraya. Xukuumadda ayaa waxa ay la socotaa xaaladda, waxa ayna xaqiijin doontaa, weli ma aysan xaqiijin gantaaladaasi in ay kasoo gudbeen nidaamka difaaca Israa'iil iyo waxyeelada ay gaarsiiyeen sida la sheegayo. Welina gurmadka degdega ah waxay ku jiraan xaalad feejignaan ah.
Ciidanka Israa'iil nidaamkiisa difaaca cirka ayaa la sheegay in gantaaladaasi laga horgeeyey. Wax natiijo ah oo ilaa hadda soo baxday ma jirto, baaritaan ayaa socda. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in burburka qaar looga hortegay lagu arkay koonfurta magaalada Hebron ee Daanta Galbeed. Janaalka 12aad Israa'iil ayaa ku waramaya garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee caalamiga ah in diyaaradihii kacayay iyo kuwii soo degayey la hakiyey kadib markii la maqlay wiishashka Tel Aviv laga yeeriyey iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Booliiska Israa'iil ayaa sheegaya in ay raadinayaan goobaha burburkaasi laga yaabo inay saameynta ku yeesheen. Israa'iilna weli waxa ay ka dalbaysaa shacabkeeda inay joogaan goobaha ammaanka ah ee dhulka hoostiisa ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain David Lammy ayaa sheegaya in Israa'iil weerarada ay ku qaadayso goobaha caafimaadka ee marinka Gaza in ay waxyeello weyn u geysatay gargaarkii caafimaadka ee marinka Gaza. Isbitaalka la yihahdo Al Ahli ayaa dhowr goor la weeraray ilaa iyo inta colaadda bilaabatay. Tallaabooyinkan iyo weeraradan waxaa waajiba uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain in lasoo afjaro. Diblomaasiyadda ayaa laga doorbidayaa buu leeyahay dhiig in la daadiyo, sidaas ayaa lagu gaari karaa nabad waarta, ayuu ku qoray bartiisa X ee hore loogu aqoon jiray Twitter. Xukuumadda Britain ayaa ansixisay 120 shahaado ama shati oo la siiyey militariga Israa'iil iyo qalabka aan militariga ahayn oo Israa'iil loo dirayey oo lagu qiyaasay 18 bilyan oo dollar laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii 2023kii ilaa iyo maalintii uu dagaalku bilowday ilaa iyo bisha May 31keedii sanadkan, sida laga soo xigtay macluumaadka dowladda. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah kadib markii ay gantaal laga soo riday Ruushka lala tilmaansaday magaalada Sami ee dalka Ukraine, halkaas ayaa ku dhintay dad ka badan 30 qof, waxaana cambaareyn u soo jeediyey dhammaan xulafada waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in cid walba ay ogsoon tahay in Ruushka keligiis uu doonayo dagaal. Maanta waxaa cad baa la yiri Ruushka keligiis inuu doonayo inuu dagaalka sii socdo, waa siduu hadalka u dhigay, isagoo diidan nolosha bini aadamka iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo dadaalka diblomaasiyadeed. Hadalkaasna waxaa jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in ay tahay wax laga xumaado falalka guracan iyo weerarada guracan ee dadka rayidka ee Sami lala beegsaday. Wuxuuna intaas ku daray Putin waxaa waajiba inuu ogaado, waa inuu ogolaadaa in xabad joojin buuxda dhaqsa la meel mariyaa ayadoo shuruud la-aan ah. Gabadha ra-iisul wasaaraha u ah Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa iyadana waxa ay sheegtay in maalintan waxa dhacay ay yihiin wax laga xumaado, falalka weerarka Ruushkana ku tilmaantay inuu ahaa lagu qaaday magaalada Sami inuu yahay mid fulaynimo ah. Mar kalena waxaa meeshaasi ku naf waayey ayay tiri dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in Ukraine laba gantaal la beegsatay kaabayaasha shidaalka ee Ruushka, waxaana warbixinta lagu sheegay in Ruushka ciidamadiisa ay la wareegeen magaalo ka mid ah gobolka Donetsk oo uu Ruushku qabsaday.
Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo weliba wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue.
Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna Gaza. Ilaa iyo dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan arkaynaa xoogaga iska cabinta Falastiiniinta inay gantaala ridayeen, laakiin shalay iyo maanta durbe waxaa bilowday in la beegsado ciidanka Israa'iil. Israa'iil waxay qiratay sadalka u dhigtay sarkaal iyo askari inuu kaga dhaawacmay howlgalkan culus galabta dhacay, laakiin kamaysan hadin Israa'iil. Laakiin dagaalku wuxuu socdaa ilaa iyo 18-kii bishii March aynu kasoo gudubnay. Haddaad moodaa in xoogaga iska cabintu ay dardar la yimaadeen, marka maxaa arrintan ugu wacan baa laleeyahay?
Ilaa iyo markii xabad joojintu burburtay, ilaa iyo markii xabad joojintu burburtay oo muddo bila hadda ku dhow, Israa'iil ayaa duqeyn iyo waxa ay waday weeraro xagga cirka ah. Duqeynta madaafiicda goobta ama artilleriga ayay la beegsanaysay goobaha dadka rayidka joogaan. Intaasoo dhan ururka Xamaas markii waxay daraaseynayeen Israa'iil sida ay duulaanka u qaadayso, sida khabiirada arrimahan la socday hadalka u dhigayaan. Israa'iil waa bedeshay khadadii ay ku dagaalami jirtay ee wejiga koowaad. Waxa ay u bedelatay inay duqeyn xagga cirka ah iyo in ay la dhacdo madaafiic. Hadda waxaad moodaa markii ay shirqan ka weyday fal celin ah in ay meelaha qaar isku dayeyso in ay ciidamadeeda soo galaan. Ururada Kataa'ib Alqasaam iyo kuwa kale ee gacansaarka la leh ee dagaalka kula jira Israa'iil waxa ay daraaseynayeen oo ay daba socdeen dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil. 24 saac ka hor ayay waxay ku bilaabeen toogashada niishaabka ah oo ay ku dilayeen dadka. Maantana waxay bilaabeen in ay gaadiidkii iyo askartiiba qaraxyo iyo burburin inay la beegsadaan. Dagaalka marka ay timaado gacmaha la isula tegayo, masaafada eberka ah, Israa'iil waa la isku bartay inay aada u nugushahay. Xamaasna iyo ururada kalena 15-kii bilood ee dagaalku socday si fiican ayay khidadda Israa'iil ku dagaalanta ayay u fahmeen. Marka laga gudbo weerarada xagga cirka ah, inay ciidamada Israa'iil ka adag yihiin waa ogaayeen. Haddana waxaad moodaa inay soo rogaal celiyeen oo ay ku bilaabeen miinooyinkii waddooyinka lagu baarayey iyo in ay askartii kala fogfogaatay ee meelaha marmariyey oo ayaantan oo dhan ay daajinayeen inay hadda ugaarsanayaan.
Waa gartay. Waaya, aan u wareegno markan dhanka weeraradan xoogaga Xuutiyiinta Yaman ay soo qaadeen. Israa'iil dadka kala yaacaya xeebta Talaabiib lama xisaabi karo, malaayiin ba waxaa la yidhi godka dhulka hoostiisa gashay. Marka dharaar hadday Xuutiyiintu weerar soo qaadayaan, inkastoo fiidkii ay ahayd markii weerarka u dhacay, laakiin haddana gantaalada waxaa la yidhahdaa markii la ridayo waxay bixiyaan layrar aad u fara badan. Maraykankana duqaymo ka geysanaya waddanka Yaman. Marka macnaheedu waxay tahay Xuutiyiinta xilliga rabaan bay weerar qaadi karaan miya?
Xuutiyiinta laftirkooda wax badan ayay ka barteen dagaalka ay siday hadalku u dhigeen isaga difaacayaan weerarada xagga cirka ee Maraykanka imanaya. Maraykanka inta badan weerarada waxa uu qaadaa habeenkii, maalintii inta badan weerar ma qaado. Waxaa inta badan hawada soo gasha diyaaradaha wax basaasa oo qaar badan laga riday oo khasaaro badan oo hadda 1 bilyan ku dhow la gaarsiiyey diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Waxaana muuqata in maalinba maalinta ka dambeysa xirfadda dagaalyahanada Ansaarullah ee Xuutiyiinta inay sii kordhayso. Weerarkan hadda ay kusoo qaadeen maalinta cad magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale ee waaweyn ee 300 oo magaalo uu ka yeeray wiishkii oo dadkii oo dhan khalkhal geliyey, waxa weeye waxay muujinaysaa Israa'iil ma rabto inay qirato gantaaladan waa kuwa guuxooda ka dheereeya, waxayna u badan yihiin inay yihiin nooca loo yaqaano Falastiin 2. Agab lagu difaaciyo wax la isaga difaaci kara lama arko. Mar mar ayay u toostaa Israa'iil inay soo rido diyaaradahan duuliyaha lahayn, laakiin gantaaladani meeshay ku dhacaan dhibaato xoog leh ayay geysanayaan. Garoonkii diyaaradahana wuu xirmay, iyadoo Israa'iil dhexdeeda khilaaf ka jiro oo xukuumadda lagu kacsan yahay ayaa hadda waxaa moodaa Xamaasna hadda inay dagaalkii si toos usoo gashay, Xisbullahna ay ku hanjabayso inay dagaal ku noqon doonto, Xuutiyiintana ay dagaalkooda dardargeliyeen. Sidii uu Ansaarullah hogaamiyaheeda Cabdimalik uu ballan qaaday Alxuuti, waxaa muuqata in ballankii ay ku taagan yihiin, arrintaani ay arrin culus tahay. Wargeysyada reer galbeedkana baryahan dambe waxay qorayeen Maraykanka inuu ku fashilmay iska caabintii iyo in uu meel marsiiyo hanjabaadii ahayd inuu cadaab ku furayo Xuutiyiinta. Waxaad moodaa nin ka mid a suxufiyiinta ka howlgala Yemen ayaa waxa uu sheegay Maraykanka diyaaradihii B-2da uu ku faanayey in uu maalin walba dagaal ku adeegsado, in waxyeeladooda ay noqoto oo keliya inuu ku dudumiyo goobo taariikhiya iyo deegaano ay dadku degan yihiin, laakiin ilaa ay haddeertaan aanan wax weyn gaarsiin Xuutiyiinta iyo awoodda u leeyihiin inay wax iska caabiyaan. Waxaa ayadana soo tartay in ay Xuutiyiinta ku eedeynayaan Maraykanka inuu marin habaabin iyo warar beena inuu caalamka u sheegayo, uu leeyahay mas-uuliyiintii Xuutiyiinta iyo saraakiishooda militariga ayaan burburinay. Waxaas waxay ku sheegeen inay yihiin wax aan waxba ka jirin, sal iyo raad toona midna lahayn. Xaaladdan waxaad moodaa mar marka dambeysa inay sii adkaanayso.
Waayahay, falanqayntan ku socoynaa Maxamed, aan bala eegno war hadda soo dhacay. Afhayeenka garabka hubaysan ururka Xamaas, Abu Cubeyda, ayaa wuxuu war hadda ka soo saaray weerarkan Xuutiyiintu ay ku qaadeen waddanka Yemen. Waxa uu sheegay inuu ammaanayo taageerada walaalaha Ansaarullah, buu yiri, ay siinayaan ama u fidinayaan iska cabinta Gaza. Wuxuu yidhi dadka Falastiiniyiintu weligood weligood ma iloobi doonaan, buu yiri, walaalaheenna Yemen iyo go'aankooda ku aadan, buu yiri, in ay markaasi nagu taageeraan halganka aynu ku jirno. Wuxuu yidhi sida muuqata walaalaheena Yaman weli way jiraan awooddoodii, waxaana ay naafeeyeen hay-adihii Sahyuuniyadda, oo si hadalkuu yiri, iyagoo garab taagan dadka reer Gaza. Waxaa kaloo uu tilmaamay kuwaasi oo lagu hayo dagaal isirsifayna, waxaana sidoo kale uu sheegayaa intaasi ay tahay mid ay ku taageerayaan dadka Falastiiniinta ayna uga mahad celinayaan.
Mid kale aan kugu daro, Xuutiyiinta ayaa iyagana war ay soo saareen ku sheegay in marnaba aynan suuroobin maraakiib u raran Israa'iil iyo kuwa Maraykanka uu leeyahay inay ka caageen badda Baabulmandib oo ay ka wareegaan meelo kale. Sababtaas ayay ku sheegeen inay hoos u dhacday maraakiibtii ay la beegsanayeen gantaalada ganacsiga, marka laga reebo inay dagaal kula jiraan maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykanka. Xuutiyiintana Cabdimalik Alxuuti sidii khudbadiisii ugu dambeysay uu ku sheegay, marnaba lagama yaabo in ay joojiyaan in ay taageeraan walaalahooda Falastiiniyiinta ee dulmiga weyn lagu hayo. Mowqifka ay Xuutiyiinta qaateen wuxuu ku sheegay inuu yahay mid akhlaaqi ah, mid diini ah, mid mas-uuliyad muslimnimo ah. Haddii dadka kale ay mas-uuliyaddooda gudan waayeen, anagu, wuxuu yidhi, waxaan u gudanaynaa mas-uuliyaddeena sida waajibaadka iyo diinta Islaamka ayna farayso. Arrintaasna waxaa kaloo ayadana issoo taraysa in abaabulkii Xudaydiye ka dhanka ahaa ee ciidanka lugta la abaabulayay laftigiisa inay ka hadleen oo ay yidhaahdeen maba la heli karaa in ciidan uu Maraykanka horseed ka yahay inay dhulka noogu soo degaan.
Waa gartay. Isla wararkan dib ugu laabana Israa'iil, warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa gantaalada Xuutiyiinta maanta ay soo rideen mid ka mid ah inuu qabtay gantaalada Maraykanka ee la yiraahdo THAAD. Maxamed, tan marka ma waxay ka macno tahay nidaamyadii Israa'iil ee saddexda lakab ahaa, gaar ahaan Iron Dome ayagu ay samayn jireen Israa'iiliyiinta iyo David's Sling, inaysan waxba tarin? Waxaynu sidoo kale ognahay nidaamkan THAAD in ay gacanta ku hayaan ciidan Maraykan ah oo 100 askari ah oo la keenay xilligii Biden Israa'iil si gantaaladaas ay u hagaan. Macnaheedu marka waxay tahay xag diblomaasiyad iyo xag dhaqaale iyo xag ciidan Israa'iil jiritaankeeda wuxuu ku xiran yahay inay ku hoos jirto gabaadka Maraykanka.
Warkaas Maraykan ka soo baxay Israa'iil waa war u baahan xaqiijin. Gantaalada guuxooda ka dheereeya nidaam difaaci kara cid haysata ma jirto aanan ka ahayn nidaamka difaaca cirka ee Ruushku soo saaro ee la yidhahdo S-400 iyo S-300. Nidaamyada kale waa ku guuleysan waayeen in ay wax ka qabtaan markii Ukraine dagaalku uu ka socday dhowr goor. Waad ogtahay gantaalo guuxooda ka dheereeya In Ruushka uu kaashaday, haddana gantaaladan ay isticmaalayaan Xuutiyiinta ee lala beegsanayo, leeyihiin gantaalka THAAD ayaa difaacay. Waxa weeye warkaasi Israa'iil ayuu kasoo baxay, ilo kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya ma jiraan. Israa'iilna wararka ay soo saarto markasta waxbaa kasoo noqda. Gantaaladan waxaa la ogyahay guuxa inay ka dheereeyaan in ka badan 10 goor, gantaal difaaci karan inuusan jirin sidii khabiirada hubka yaqaana ay la socdeen. Midda kale, marka ay timaado gantaalada guuxa ka dheereeya iyo siday u shaqeeyaan, Maraykanka iyo Israa'iil maha cidda wax laga weydiinayo, sababtoo ah labadaba ma haystaan mana samaysan karaan. Dadka khabiirada ee arrimahan sameeyana waxay leeyihiin wax difaaci kara ma jiro, sidii Madaxweyne Putin uu hore u sheegay.
Aad iyo aad waa gartay, waa hagaag. Siday ku andacoonayaan waa muhiimaddu ay tahay in markaasi bal dhinacaasna aan eegno. Waa hagaag, aynu dhinaca kale ka eegno warbixinadan kala duwan ee kasoo baxaya madaxda reer galbeedka oo ay aad uga qaylinayaan duqayntan Ruushka uu ka geystay magaalada Sami. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Ukraine uu leeyahay waxaan u baahanahay taageero gantaalada lagaga difaaco. Maxay marka arrintani noqon kartaa?
Waxay kashifaysaa laba wajileynta reer galbeedka ee lagu yaqaano. Waxay ka hadlayaan weerarkaasi in caruur ay wax ku noqdeen, caruurta ku dhimatay marinka Gaza. Taariikhda lama sheegin dagaal ay ku dhinteen, taariikhda mucaasarka ee la ogsoon yahay. Duqeynta marinka Gaza loo geysanayo oo ay taageerayaan marka la barbar dhigo Ruushka weerarkan uu magaaladan hadda ku qaaday, waxa ay noqonaysaa dhibic iyo wax aanan wax weyn ahayn. Laakiin waxa ay muujinaysaa in hadalkooda hadda cambaareyn uu kusoo ururay, maadaama nabaddii ay ololeynayeen oo Maraykanka horseedka ka ahaa Ruushka ay u cuntami weysay, dagaalna ayn ku dhici karin inay ku biiraan. Waxaad moodaa sida khabiirada la socda arrimaha dagaalka Ukraine ay sheegayaan ee dhinaca Maraykanka in laga adkaaday Ukraine iyo xulafadeeda. Reer galbeedkuna hadda ay u baahan yihiin muddo dheer inay isdiyaariyaan haddii ay rabaan inay dagaalkaasi qayb ka noqdaan. Nabad ilaalintii iyo ciidamadii nabad ilaalintii waxay dumayeenna waxaad moodaa in ay u baahan tahay isdiyaarin weyn. Hadda cambaareen unbuu hadalkooda ku kooban yahay, cambaareenna cid ay wax ka dhinta lama arko sida ay Ruushku u arkaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawadee, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, fadlan ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.